Hore ciidankana waxaa maamuli jiray, tababari jiray, mushaarna sii jiray Imaaraadka. Haddase waxaa la wareegay oo qalabeeyey Masar, waxayna qayb ka ahayn ciidankan ciidamo maalmihii ugu dambeysay loo daadguriyey deegaanada Koonfur Galbeed si loo qabto Baydhabo oo xarun u ah deegaanadaasi. Wararkan waxay sheegayaan ciidankani saraakiisha hogaaminaysa inay qayb ka yihiin saraakiil u dhalatay waddanka Masar. Qudheeda Itoobiya waxay heegan buuxo gelisay ciidamadeeda ka joogay deegaankaasi, iyagoona ciidanka Itoobiya saacadihii ugu dambeysay xayiraado kusoo rogay isku socodka. Waxaana la weydiiyey sharciga dalkaasi kusoo galeen, waxayse la soo baxeen baasaboorka Soomaaliya. Waxaase loo sheegay baasaboorkaasi in halkaasi uu ka shaqaynayn, waxaana lagu xiray gudaha airportka. Waxaase nasiib daraa reer Soomaaliya Turkida ay ku wareejiyeen qiraadkoodii baddii beriba baasaboorkoodii ma aqoonsana. Kiiska raggan waxaa soo farageliyey safaaradda ku leedahay Soomaaliya Turkiga, waxaana way ka qaban kari weysay raggan. Waxaa la filaya
Waxyaabaha xanuunka lahaa waxaa waaye dal aan khayraadkeena ku aaminay inay iyagu isku kaaya aaminaynin, aan maanta la awoodin baasaboorkeena intaan qaadano aan wadankaa ku geli karno, airportkaana dhex fadhinaa.
Isku soo duuba, intuu socdo dagaalkan Bariga Dhexe, laba wadanba way ceeboobeen. Labada wadan waxay kala yihiin Turkiga iyo Masar. Turkiga la qaataba oo tani markuu bilaabo dagaalkani warbaahinta la joogay hanjabaad bilaa ficil ah. Masarse afkiibaa juuqda gabay, iyadoo waxay ka adagtaha Masar keliya way u libaaxaysaa Somaliland. Xitaa Masarta uma bareeri karto Itoobiya oo isku hayeen biyo xireenka ay dhammaystiratay 2dii sano ugu dambeysay. Masar waxay ku daadguraysaa Soomaaliya hub ay ku taageerayso maamulka Xasan, si hubkaasi lagu qalqalgeliyo amniga gudaha Somaliland, gaar ahaan goobaha ay ka jiraan xaaladaha caafimadeed. Bismillah, saaxiib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Odayga Trump mar walba ay ka caraysayaan reer Yurub, caradaasi wuxuu kala dulcaa reer Soomaaliya. Malaa bishan gudaheeda 10 mar ayuu ka balaariyey Soomaaliya. Xalayse ugu darneed markuu ku tilmaamay dad qaqaawan, cawaana ah, dadkana ugu xun. Waxaa la rumaysan yahay caydan faraha badan ee Trump Soomaaliya inay ku hosduugan tahay aqoonsiga Somaliland. Dabeecadaha u gaarka Trump ee macruufka waxaa ka mid ah tallaabo kasta uu qaadayo wuxuu iska horreysiiyaa hadallo gogol xaar u ah go'aanadiisa. Bartamihii sanadka tegay 2025 waxaa la weydiiyey Trump su'aal la xiriirtay aqoonsiga Somaliland. Waqtigan wuxuu sheegay Trump arrintaasi in gacanta lagu hayo, meel fiican ay marayso. Bilooyin kadibna waxaa xigay hadalka Trump aqoonsiga Israel. Waddada ka tagta Talaabiibna si toosa wuxuu gashaa White House-ka ee Mareykanka. Cayda faraha badanna Trumpna waxay ka dhigan tahay maamahada Soomaaliyeed ee ahayd "Waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tago ayaa la tusaa."
Somalia oriented. Think of it. These people come from a crooked country, disgusting country, one of the worst countries in the world. Acknowledged to be one of the worst countries in the world. Some people say it's the worst. They have no money, they have nothing. They come to our country, low IQs, and they rob us blind. Stupid people. And they rob us blind because we have crooked politicians and we have dirty cops.
Haddaba aan ku noqday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay, Trump waxay madaxa iskula jireen reer Yurub, isagoona ka doonaya reer Yurub inay kusoo biraan dagaalkan Bariga Dhexe. Ayagana waa iska diideen. Saacadna wuxuu ugu sheegeen dagaalkaasi inuusan quseen. Isagana wuxuu ku yiri Trump, anna ima quseeyo dagaalkani ee Ukraine. Ukraine iyo reer Yurubba waxaa ka hortaagan Ruushka Mareykanka. Marka way ku qasbanaan doonaan reer Yurub inay kusoo biraan dagaalkan Bariga Dhexe. Haddii kale Mareykanku wuxuu ka horwareegi doonaa Ruushka, Putinna waa burburka reer Yurub. Haddaba su-aasha waxay tahay, Trump muxuu ku doonayaa reer Yurub in ay ugu soo biiraan dagaalkani Bariga Dhexe? Jawaabtu waxay noqonaysaa dagaalkaas inuu kusii saqayo hergabagaba. Iiraanna dagaalkaas intiisa badan oo looga adkaaday, hogaamiyaashooda waa laga laayay, hubkooda nukliyeerka iyo dhaqaalahoodana waa la curyaamiyey. Marka hadda Maraykanka iyo xulafadiisa laba meelood ayaa diiradda u saaran oo aysan uga maarmi karin awoodda reer Yurub iyo ciidankooda ee NATO. Labadaas meeloodna meesha koowaad waa jasiiradda Kharg oo laga dhoofiyo 90% shidaalka ee Iiraan. Maraykanka iyo Trumpna lagama maro shidaalka iyo macdanta, way ku dhintaan. Meesha labaadna waa marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuz. Labada meelood waxay doonayaan Maraykanka inay ka farmaroojiyaan Iiraan. Iiraanna labadaas goobood waxay u diyaarisay in ku dhow 1 milyan oo ciidamo ah, waana goobaha laga cabsi qabo inay ka dhacaan dagaalka saddexaad ee adduunka. Suurtagalna ay tahaba Maraykanka inuu isticmaalo mid ka mid ah hubkiisa nuclearka. Saacada ka hor hadda wuxuu sheegay Trump inuu siiyey Iiraan 10 maalmood oo fursad diblomaasi ah. 10-ka maalmood uu sheegay Trump wuxuu ku eg tahay Isniinta 6da Abriil 8da habeenimo. Warbaahinta Bariga Dhexe ayagana waxay daabacayaan maalmahan ugu soo aadan waddanka Bakistan inay uga farmi doonaan Maraykanka iyo Iiraan wadahadallo.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin 10-ka maalmood uu qabsaday Trump inay tahaba diyaar garow uu isku diyaarinayo duulaankiisa ku wajahan labada goobadan soo sheegay, jasiiradda Kar iyo maranbiyoodka Hormuz. Isku soo duuba, intuu socdo dagaalkan Bariga Dhexe, laba wadanba way ceeboobeen. Labada wadan waxay kala yihiin Turkiga iyo Masar. Turkiga la qaataba oo tani markuu bilaabo dagaalkani warbaahinta la joogay hanjabaad bilaa ficil ah, Masarse afkiibaa juuqda gabay, iyadoo waxay ka adagtaa Masar keliya oo ay u libaaxaysaa Somaliland. Xitaa Masarta uma bareeri karto Etoobiya oo isku hayeen biyo xireenka ay dhammaystiratay 2dii sano ugu dambeysay. Masar waxay ku daadguraysaa Soomaaliya hub ay ku taageerayso maamulka Xasan, si hubkaasi lagu qalqalgeliyo amniga gudaha Somaliland, gaar ahaan goobaha ay ka jiraan xaaladaha colaadeed. Sidoo kale Masar waxay sheegtay Soomaaliya inay u dirayso qaybo ka mid a ciidamadeeda, kuwaasoo ka howlgeli doona xaduudaha Etoobiya. Etoobiyas way ka digtay in xaduudeeda loo soo dhoweeyo Masar iyo in loo dhoweeyaba ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Xiisadani maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa deegaanadaasi Koonfur Galbeed salka wuxuu ku haystaa cadaawadda Masar iyo Etoobiya. Deegaankaasi si buuxa amnigooda waxaa gacanta uga haya ciidanka Etoobiya. Maamulka Xasanna wuxuu qorsheeyay deegaankaasi inay dejiyaan ciidanka Masar, meeshaan laga saaro Etoobiya. Ciidankana hadda idiin muuqdaa. Hore ciidankana waxaa maamuli jiray, tababari jiray, mushaarna sii jiray Imaaraadka. Haddase waxaa la wareegay oo qalabeeyey Masar, waxayna qayb ka ahayn ciidankan ciidamo maalmihii ugu dambeysay loo daadguriyey deegaanada Koonfur Galbeed si loo qabto Baydhabo oo xarun u ah deegaanadaasi. Wararkan waxay sheegayaan ciidankani saraakiisha hogaaminaysa inay qayb ka yihiin saraakiil u dhalatay waddanka Masar. Qudheeda Etoobiya waxay heegan buuxo gelisay ciidamadeeda ka joogay deegaankaasi, iyagoona ciidanka Etoobiya saacadihii ugu dambeysay xayiraado kusoo rogay isku socodka dadka iyo gaadiidka u kala safra deegaanadaasi Koonfur Galbeed.
Qorsheynaysaan inaad ciidanka aad dhaqaajisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad umahadsan tahay. Sidaa la socotaba, gabagaba ku jirnaa, diyaargarowga ugu dambeeya ku jirnaa. Dhawaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Baydhabo.
Waaye mudane wasiir, sidaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday Cabdicasiis. Hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Niyo mar kasta mar labaadaan kusoo celinaa arrintan horena oo u sheegay. Kismaayo iyo Baydhabo ama Jubbaland State iyo Koonfur Galbeed State waxay kala duwan yihiin waxaa waaye juqraafiga iyo dadka bulshada say dhismahooda soo yahay.
Sida haddaba ka muuqata shaashadani, wasiirka maaliyadda maamulkaasi Koonfur Galbeed barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku daabacay maamulka Xasan ee Soomaaliya sifa aan sharci ahayn inay kula wareegeen maanta kastamka canshuuraadka maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ku yili duleedka Muqdisho Afgooye, isagoona wasiirka ku sufeeyey ficilada maamulka Xasan kuwa kicin qabaayil. Deegaankana Afgooye iyo deegaano kale ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed waxaa deegaan u ah beeshan Hawiye, waana deegaanada dirba ay kala wareegeen maamulka Xasan, maamulkaasi Lafta Gareen uu horjoogaha u yahay. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucan caawi, ninkan dhalinyarada hadda idiin muuqda wuxuu ka mid yahay bahda social media, wuxuuna kasoo jeedaa Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay tiimka guluudaashu waa Xasan Sheekh. Isaga iyo dhalinyaro kale waxay tageen Turkiga iyagoo bilaa sharci ah, fiisa la'aan ah. Wararkan waxay sheegeen qorshoodu inuu ahaaba in ay si tahriiba ku galaan Turkiga, si tahriib ahna ay ugu sii gudbaan. Waxay ahaato raggan markay ka degeen Turkiga waxaa gacanta ku dhigay laamaha amniga, waxaana la weydiiyey sharciga dalkaasi kusoo galeen. Waxayse la soo baxeen baasboorka Soomaaliya, waxaase loo sheegay baasboorkaasi in halkaasi uu ka shaqaynayn, waxaana lagu xiray gudaha airboortka. Waxaase nasiib daraa reer Soomaaliya Turkida ay ku wareejiyeen qiraadkoodii badii beriba baasaboorkoodii ma aqoonsana. Kiiska raggan waxaa soo farageliyey safaaradda ku leedahay Soomaaliya Turkiga, waxaana way ka qaban kari weyse. Raggan waxaa la filayaa maalmahan ugu soo aadan in loo soo tarxiilo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo markii hore ay ka yimaadeenba. Bilihii ugu dambeeyeyna Turkiga waxaa laga soo dhaafay Soomaali badan oo saana kale sharci darro ku tagtay.
Xaaladii bariga dhexana saamaysay. Diyaaradii aan saarnayn baa waxay ka degtay meesha la yiraahdo Istanbul. Istanbul baan joognaa, halkaasaan ku xayirannahay 24 saacadooda. Halkaas inaan joogno nalagu wargeliyey. Safarkeeni waxaa dib u dhacay 24 saacadood. Qorsho wuxuu ahaa saaka inaan Xamar galno. Diyaaradii naga soo qaaday Riyaad waxay dib u dhacday hubin hawada Bariga Dhexe iyadoo la hubinaya saacadii dib u dhacday. Waxaa kalifmatay oo dhacday in markay diyaaradii aan saarnayn ay soo degtay, intii aan raaci lahaynna ay kacdo. Marka 24 hours Gudaha lama aadi karo, gudaha lama aadi karo. Waxyaabaha xanuunka lahaa waxaa waaye dal aan khayraadkeena ku aaminay inay iyagu isku kaaya aaminaynin, aan maanta la awoodin baasaboorkeena intaan qaadano aan wadankaa ku geli karno. Airportkaana dhex fadhinaa, koobkaa shaaha aad cabaysid waa shan jibaar, lix jibaar. Hadduu magaalada $1 uu ka yahay, halkan wuxuu ka yahay $30. Keegan yariiska halkan noo yaala hadduu magaalada $3 uu ka yahay, halkan wuxuu ka yahay $60. Wax walba waa jibaaran yihiin, waa 10 jibaaran yihiin. Dadka ku shaqada lehna waa gaarsiin doonaa in baasaboorkeena uu u baahan yahay meelaha muhiimka ah ama wadamada annaga aaminsan inay xiriir wanaagsan nala leeyihiin inay ogolaadaan baasaboorkeena markii cilado noocan oo kale ay yimaadaan wadankooda la geli karo. Annaga maanta waa nagu dhacday, laakiin waxaa iman karta dad baahiya gaara qaba